Ajmaciin. Xadiiseynkii naloo akhriyi jiray maalin walba ayaynu qaadanaynaa insha Allah tabaaraka almawlaa, hal aayada iyo hal xadiisa iyo wixii Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waxaa weeye, qaala tacaala: inama alxayaatu addunyaa lacibun walah waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan wama hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walaciba waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Adduunyada ayay aayaddaasi qiimaheeda tilmaamaysaa. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu ma ahaanin ilaa lacibun, ilaa lahwun walaciba, waa dheeldheel iyo ciyaar. Aakharaha nolosha dhabta ah weeye. Xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cumar laga warinayo radia allahu canhu, wuxuu uhi Cabdillaahi bni Cumar: rasuulka ayaa calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a garbaha i qabtay, xagga dambuu kaga yimid. Markaasaa wuxuu yihi: Cabdillaahi bni Cumarow, kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunka waxaad ku noqotaa sidii qof qariiba oo kale, aw caabiru sabiila, ama qof socota ah. Qofka qariibka ah ee waddan uuna lahayn jooga ama waddankaa socoto ku ah, qofkaasi wixii dantiisii uu ka qabsadaa, kadibna su uga ambabixi lahaa buu falowgeeda galaa, ee guri ka dhis iyo deg iyo hal hawshan halkan ku nasi iyo sii joog iyo hawlahaasi kuma jiraan. Adduunyada qiimaheedu axaadiis badan iyo aayaad badan baa tilmaamay. Culimmadu waxay dhaheen, gabaybaa wuxuu ahaa: ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu wa kullu wujdaani xadin laa habaata lahu faina macnaahu fi taxqiiqi fiqdaanu. Cunwaan xikamka Abilfatxi Albusti wuxuu uhi: ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu, adduunya hadday kuu korodho nuqsaan baa kuu korodhay. Wa ribxuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu, haddii aad faa'iido adduunya kuu korodho, caafimaad kuu kordho, aqallo waaweyn iyo kambaniyaal aad yeelato oo khayr saafi ah uuna kuu kordhin, wax la'aan baa kuu korodhay, waxba ma haysatid. Wa kullu wujdaani xadin laa habaata lahu, qof walba oo dheef adduunyo hela laa habaata lahu, u sugnaan mayso. Caafimaad haddaad maanta qabto, berri waad xanuunsani. Maanta haddaad dhalinyaro tahay, berri waad gaboobi, waa asaasici. Maanta hadday suukaa toosan tahay oo cashaawaqadahaaga iyo nolol fiican aad haysato, berri waad baahani. Maanta haddaad nooshahay, berri waad dhimani. Wa kullu wujdaani xadin laa habaata lahu, maanta ehel iyo qaraabaa kuu buuxa, berri keligaa baad noqoni, qabrigaa keligaa lagu dhigi. Wa kullu wujdaani xadin laa habaata lahu, qof walba oo dheef adduunyo hela ama dheef adduunya ay u korodho uma sugnaanayso. Fa ina macnaahu fi taxqiiqi fiqdaanu, haddii la macneeyo waxaa kuu kordhay xaqiiqa ahaan waa wax la'aan weeye. Khayr iyo wanaag hadduuna kuu kordhin, waxba kuuma kordhin. Isla sheekhaa uu gabaygaa wuxuu kusii leeyahay: